Kulan wacan wanaagsan qayrta wadna la xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalada ka socdo Awdal State oo si toos u sheegtay inay ka go'i doonto Somaliland. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xiisadda u dhexeyso Djibouti iyo markaas Somaliland oo cirka gashay, iyo tagitaanka safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland ay sheegtay diyaaradaha hub inay keensatay ayna burburin doonto magaalada Laascaanood gebi ahaanteedba. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey guuritaanka Imaaraadka Carabta, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa maamul goboleedyada markaasi saaxiibka la aha. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiyo. Barnaamijka kula sugan Cadaani rabo inaan wax ku weydiiyo. Cadaani, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Imaaraadka Carabta. Soomaaliya waa laga raray, waqtigoodiina waa u dhamaatay, dekadihii iyo wixii heshiisyada la galeen waa la kansal gareeyey. Marka maamul goboleedyadii taageersanaa maxay saameyn ku yeelan kartaa, maxayse saameyn karaan oo isleedahay isla markiiba jawaab degdega ma soo bixin doonaan?
Gooniyow, horta nimankan Imaaraadka waa shaydaanul Carab. Soomaaliya keliya mayn ku habsanin, adduunka dhan iyo dhinaca Afrika oo idil bay ku habsadeen, oo dagaaladan Suudaan iyo meelahaasoo dhan ka jiraba iyagaa kicinaya. Sidoo kale dagaalo tiro badan oo ay lugo ku leeyihiin baa jira. Nimankanina dowladda federaalka ee Soomaaliya inay mar hore fahamtay ahayd, laakiin hadday ku baraarugtay inay yihiin cadowgeeda koowaad. Qorshihii Somaliland aqoonsigeedana muunaba oga daray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo indhaha u furay, oo dad badan oo ay u malayn jirtay inay saaxiib leeyihiin bay cadowgeeda inay yihiin ay ogaatay. Qorshihii bayna ka dhamaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maamulana. Go'aan maanta waxay soo saareen golaha wasiiradu in gebi ahaanba laga dhammaystiro dhinacaas iyo waxyaalihii heshiisyadii ay kula jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nimanka Imaaraadka waa la wada kansalay gebi ahaanba. Kadibna waxaa culays xooggan soo food saaray nimankii Jubbaland iyo Puntland oo iyagu heshiisya kula jiray, iyo Somaliland oo sidoo kale iyagana Boosaasii Berbereba la yidhi waa inaad ka guurtaan Imaaraadka, oo maalmin ku dambeysay aynu ogeyn inay Imaaraadka hubkooda ka aruursanayeen. Marka culaysyada ay wajihi karaan waxaa weeye kharashaadka ugu badan waxaa qaadan jiray Puntland iyo Jubbaland iyo nimankaas, kharashaadkiina wuu kasoo go'i. Labadaas rag oo maxay ahayd labadaas madaxweyne oo lagu la'aa sanadihii u dambeysay lagu kala lahaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la heshiiyaan oo dadkooda qayb ka noqdaan, ayna Imaaraadku ku lahaayeen maxay ahayd kharashaadka ay helayaan iyo ciidamadooda qaabkay maxay ahayd u maamulanayaan, oo sababtoo dowladda federaalka ee Soomaaliya mayn u baahnayn. Laakiin hadda waqtigan la taagan yahay, haddii Imaaraadka laga saaro, gooniya, waxay ka dhigan tahay inay baahidoodu badan doonto, kharashaadkii soo geli jirayna gebi ahaan buu istaagi doono, ayna u baahan doonaan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka noqdaan. Hadda cidda wax u baahanna iyaga yihiin ee ayna dowladda u baahnayn. Marka dowladdu waxay faa'iido badan kaga helaysaa halkaas inay nimankaas soo hoos yimaadaan oo dantooda gartaan. Saacadihii u dambeeyna waxaynu ogeen, gooniyow, ma ogida inuu ogaa arrintan Siciidani oo sheegay inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu wadahadal la dhigta rabo, wadahadalkana diyaariyo. Sanadihii ugu dambeysana waa lagu kari lahaa ninkaas inuu wadahadal dowladda la furo, oo waa kii lahaa maxay ahayd wadahadal ma rabo. Marka gooniyow, waxa ugu badan ay dowladdu ka helayso ama nimanka culays ku noqon doono waa kharashaadkaas leh aniga.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida maxay kula tahay? Oromadii Abiy Axmed shirqoolo badan oo Soomaalida u dhigay ilaa iyo haddana oo hirgeli la'yihiin. Marka maxay kula tahay dagaalkaasi seese lagu joojin karaa isleeda?
Gooniyow, horta dagaalka dagaal joogsan raba ma aha. Dagaalkani waa dagaal ay maxay ahayd qayb ka yihiin nimankan dowlad deegaanka Soomaalida maamula, saddexda nina ilma adeerka ah ee halka magaalo kasoo wada jeeda, ninkan Gafaydhe lagu magacaabo iyo ninkan Mustafa ah iyo Xuseen Qaasim. Marka dagaalkani dagaal dadka Soomaaliyeed in lagu dhameeyo loogu talagalay weeye. Mashruucana waxaa soo qaatay nimankaas, Abiy Axmedna qayb buu ka yahay. Hadda oolana waa saad hoos laga soo xirtay oo Itoobiya iyo xisbiga BB ba dibadda ugu jiraan. Marka waxaad fahmi kartaa inuu dagaalkan dagaal joogsan raba ahayn, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ila tahay ilaa waqtigan la taagan yahay inayna fahmin qorshahan, oo ay u eg tahay inay mar waliba taba leeyihiin ciddii lasoo weerar ha iska celiso. Arrintaasoo aanan wanaagsanayn. Waxaana aniga la quman inay ogaadaan qorshahan inuu yahay qorshe xisbiga BB oo dhan ka mid yahay, Mustafa qayb ka yahay, cid waliba deegaanka Soomaalida joogto oo mas-uul ah oo Itoobiya la shaqeeyana ay qayb ka tahay. Marka dadka shacabka een dowladda mushaar ka qaadanin ee shacabka waa inay u midoobaan nimanka Oromada oo ay laayaan. Xukuumadduna markaa ayada afka furan doonto, nin waliba tagu wixii ku dhex jira kasoo bixi doonaa, oo ay dhihi doonaan ama nimankan dagaalka laga daayo, ha la joojiyo, ama ay ku taageeri doonaan dadka shacabka. Marka anigu waxaan kula talinayaa dadka deegaanka Soomaalida inay nimanka u midoobaan, meel waliba to Orom lagu arkana lagu dilo, kuwa Jigjiga ka shaqaystana la dhaafiyo. Dowlad deegaanka meel waliba tana waxay ku leeyihiin ganacsiyo, gooniyo, oo sida aanan ka warhayo dowlad deegaanka waan kusoo noolaa waana garanayaa. Oromadu meelo badan bay ganacsiyo ku leedahay, Jigjigaha ugu badnaato. Waa inay dadka Soomaaliyeed laga dhex saaraa oo la dhahaa waxaad tihiin qanjib nagu dhex jira ee naga dhex baxa, oo dadkooda shacabka xataa Jigjiga ku nool la cayriyaa baan lehay. Oromana wax heshiis oon galna male. Oromadana, gooniyow, ninkii lasoo dhaqmay baa yaqaanee, waa dadka ugu qowlka xun, oo haddaad maanta heshiisaan berri ninka Oromka intuu tuuro dhabarkaa geliyo ku dhihi shalay baan heshiinay ma maanta heshiinay. Marka Oromadu dad wanaagsan maaha. Xukuumaddanna waa xukuumad Oromo u daba dhaqaysa. Abiy Axmed baana qorshahan ka dambeeya. Dadka Soomaaliyeedna inay fahmaan baan rajaynaya, gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Awdal State waxaa la sheegay inay ka go'i doonaan dhanka iyo Somaliland, waxaana lagu dhawaaqay in jabhadda xoreynta gobolka Awdal oo laga xoreyn doono Somaliland iyo ciidamadeeda. Marka maxay kula tahay Awdal State in maamul degdega laga dhigo?
Gooniyow, horta Awdal State haddii maamul deg deg ah laga dhigo, waxaa horta dhabarjab ku tahay maxay ahayd Somaliland iyo ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah oo beeshii Isaaq ee hadda ka hor ku dabagaban jirtay labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon, oo iyagu mar waliba taba maamulka iska haystay, laakiin labadaas beelood ay ahaayeen minority, majoritygana iyaga ahaayeen, laakiinse ay ka dhigi jireen inay dad qayb ka ah yihiin dowladda. Marka nimankii baa fahmay hadda, nimankiina labadii beelood waxay leeyihiin waan go'aynaa, qorshayaashana dowlado kalaa hoosta ka wada, dowladda federaalka ee Soomaaliya Jabuuti ugu weynaato. Qorshayaashaas la dhaqaajiyey, waxaana maalmaha soo socda laga yaabaa inaynu maqallo qorshayaal sidan ka duwan, Cabdiraxmaan Ciro oo iscasilay iyo qorshayaal badan inay soo kordhaan. Sababta ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa, Gooniyow, wuxuu wajahayaa culaysyo xooggan. Waxaa kow ka ah inuu Jabuuti xargii ay lalahayd ka go'day. Etoobiya sidoo kale qorshaheedii shalay waa kii lagu dhameynay dhinacaasi Jabuuti ugu sugnaa Abiy Axmed. Waxaa la sheegay inuu ka gaabsado arrintaa in lagala hadlay, oo haddii maxay ahayd Awdal State iyo maxay ahayd Puntland ba la aqoonsaday inuuna arrintaas soo faragelin. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas inay culaysyo xoogan ka wajahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qayb bay ka tahay ciidamadan hadda la keenay waqooyi barina. Waxaa la sheegay markii uu madaxweynuhu ka laabtay inaan ciidamada dib u laaban doonin oo ay kusii fidi doonaan dhinacaasi maxay ahayd Qorlugud iyo maxay ahayd qaybaha kala wadaagaan dhinacaas iyo Somaliland. Marka waxaad fahmi kartaa inay meeshaas qaramayn aad u weyn laga sameynayo labadaas gobolla, ama laba dowlad maamul goboleed loo kala aqoonsan doono, ama haddii ay isla heshiiyaanna hal maamul goboleed oo isku magac ay isku fahmeen sida waqooyi bari oo kale loo samayn doono, calan gaar ahna loo samayn doono. Arrintaas Somaliland bay dhabarjab weyn ku tahay. Cabdiraxmaan Cirana wax faa'iiduu soo kordhiyey lamaha aniga, oo sababtoo ah dadkii dagaal buu dhexda ka istaajiyo oo beelbeel bay u kala go'een. Isaaqiina hadda ayagiibaaba qayb qaarkood kasoo horjeedaanba Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland waxaynu ognahay, Gooniyo, inay culaysyo xooga wajahayaan, oo maxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ayna heshiis ahayn, oo uu kasoo horjeedo madaxweyne ku-xigeenku in hubka laga dhigo beesha Samaroon. Marka wixii arrimaha kasoo kordha waan soo gudbin doonaa, laakiinse Somaliland fashil weyn bay wajahaysaa.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo Somaliland ciidamada ugu tira badnaa ayay keentay magaalada Oog, waxayna sheegtay inay soo afjari doonto maamulka waqooyi bari, welibana ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku weerari doonto haddii halkaas uu soo gaaro, taasoo la rajeynayo inuu saacadaha soo socda soo gaari doono madaxweynaha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Og ayay sheegeen inay hub fara badan keeneen, Berberana in hub uga soo degay sheegeen. Maxay kula tahay in Laascaanood hadda ay weerari karaan Somaliland? Ma kula tahay ay soo afjari karaan maamulka waqooyi bari oo 3 sane is hor fadhiyeen, hal maalin aysan xabad ku ridin?
Gooniyow, arrintaa waa iska riyo. Sabab waan kuu sababayna, dadkana daawanayana waan u sababayna. Nimankan waxay la dagaaleen nimankan Dhulbahantaha oona haysanin wax dowlad ah, ayna cidnana garab taagnayn, oo aynu ogeyn inay iska celinayeen, oo ay weliba ciidamadooda oo ay maxay ahayd ciidamo madani ah keliya ah dagaalamayaan, oo ayna ahayn ciidamo tababar caadiya la siiyey ama ciidamo ay dowlad soo tababartay aan ahayn, iyo iska celin waayeen. Hadda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeedii maxay ahayd Danab iyo ciidan waliba oo dowladda federaalka ay haysatay halka ay ku sugan yihiin, maalmihii u dambeysana lagu sii daaburayay, haddana maanta ugu dambeysay uu tegay taliyihii booliska oo ay ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku idil yihiin, diyaaradaha ee maxay ahayd sida xoogga ah wuxuu duqeeyana ay diyaar yihiin, iyaguna ay ka qayb geli doonaan maxay ahayd madaxweynaha dowladdiisa iyo soo celintiisaba. Waxaad ka fahmi kartaa inaynan shimbir korkeeda ka duulin karin meeshaas, ayna arrintan iska tahay uun iska maxay ahayday nin fashilmay dee moogtahay wuu iska dhadhawaaqi oo waraabuhu buu iska ciyaa markii la cayriyo. Marka anigu waxay la tahay waraabe iska ciya ma ahane, waxay ka qaadi karaan meeshaas ma jirto. Haddii ay iyagu isku dayaan inay wax soo weeraraan, meydbadin unbay samayn doonaane, wax faa'iido ay helayaan lama aha isleeyahay aniga.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyo. Waa arki doonaa. Maamulka waqooyi bari ayaa bandow geliyey magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay wixii saacadan ka bilowday inaysan soo geli karin magaalada Laascaanood, cid ka bixi kartana aysan jirin. Arrintaas bandowgana waxaa la sheegay inay socon doonto 3da maalin ama 4ta maalin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa ka dhiman ilaa iyo maalinta oo ka baxayo, wax banda wax oo soo geli karana malahan, cid ka bixi kartana ma jiro. Arrimahaas oo dhan ayaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa iyo diyaargarowga weyn oo magaalada Laascaanood ka socdo. Cabdiqaadir Fadhiyi iyo taliyaha military, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaane si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Wafuud kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaana soo socdo halkan, ayayna markaas imaan doonaan magaalada Laascaanood. Si toos ayaan idinkugu soo tabin doonaa hadduu la yiraahdo wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan iyo dagaalka dowlad deegaanka ka socdo iyo hanjabaadda Cabdiraxmaan Ciro loo dirayo meesha ay ku dambeyso, Imaaraadka Carabta oo kabihiisa ka qaatay gudaha Soomaaliya ayadana oo soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijna kulmi doono, amaan Allah.